Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha haweenka iyo dhalinyarada. Soo dhaweyn kadib, wafdiga waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, halkaas oo kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka maanta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne.
Allah ayaa mahad leh. Marka xiga, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agosto 2021 aan soo dhoweynay wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa safarkiisa ku wehelinayay xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada 10aad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo runtii maaragtay khaymo sare u leh dadka reer Hiiraan. Safarka wasiirka iyo xildhibaanada ee qaar ka mid a federaalka wuxuu daaran yahay kulamo isdaba joog ah oo maalmahanba ay u joogeen mudanayaal hore oo sida aad wada ogsoon tihiin uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Runtii maamulka gobolka Hiiraan aad iyo aad, sida aad aragteenba, si dhiiran ayuu u soo dhoweeyey wafdigaas. Waxaana leenahay, mudanayaal, soo dhowaada. Howlahaad u timideenna waan rajaynaynaa in wax badan ay ka qabsoomaan, maadaama mas-uuliyiin kalena oo fara badanna ay horey u joogeen, adinkuna aad hadda maaragtay runtii iyadoo laydi tabayo, laydi sugaayo aad timideen, waqti munaasiba ayaa timideen ayaan leenahay. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweynena, wayda sugayeen. Waxaana rajaynaynaa run ahaantii in guulo la taaban karo oo halkaas ay ka soo baxaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Bacda saxaafadda, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Annaga hadda taas ma ka hor dhacayno. Dabcan ciddii imaanaysa magaaladan Beledweyne waqtiga imaan doonto waa la shaaci doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annaga hadda waxaan idiin caddaynaynaa in magaalada Beledweyne oo uu yimiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay. Sida aad la wada socotaanna, horey waxa uu joogay oo magaaladan Beledweyne ugu sugnaa mudanayaal badan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle. Runtii arrimihii nimankaas ay u yimideen mas-uuliyiinta ah inay xoojiyaan ayayna u yimideen, waana soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Waxaan leenahay, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada deegaankiinni, ku soo dhowaada dadkiinni ayaan leenahay.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.